Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogto, waqti kasta iyo xilli kasta way kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inay kuu fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in maalintaadu alxamdulilah iyo bashbash iyo barwaaqo ay kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad aada iyo aada iyo aada u fiican tahay oo waxaan kuri maalintaadu ay kuu tahay happy. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu adkaa ee sheekadii dilaagii la fahmi waayey ama dilaagii la garan waayey. Hadduu Ilaahay ku idmo, sheekadu inaba caawo caadi maaha. Weliba qeybtani waxay qeybtii kale maraysay iyadoo Geedi ama odaygeedii Geedi Cadde ay sirqooshay. Yaa waa sababta aan u dhahno dumarka lama aamini karo. Hablow, haddaanu idin aamini weynaha nala yaabina, taas oo kale idinku jirtaa oo xaaladaha nagu jeexjeexday oo aan xishoonay. Yaa taasoo kale nagu soo kala bahalaynaysa moogta, wixiiba nagu soo kala, ma fahmaysaan? Okay, sheekadan geli doonaa hadduu Alla idhaahdo. Horaan ka gelayaa, ma sugayo guys, horaan ka bilaabayaa. Bisinkana waan u qabanayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Okay, bisinkan u qabanaynaa. Bisinka, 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 bisinka iyo burdaha, bisinka iyo burdaha. Faaduma ma sugi kara baartigan guys, please like sara.
Hay, like-ta saaraan ku socday, asxaabay.
Ha.
Baarti like-tiisu aad bay u yaraydha, hal mar like-ta wada saara.
Ha, ni waan ku daalnay like taas baas balaayada. Okay guys, okay, let's go. Ina mari Faadumay, bisinkana u qabo.
Waay.
Haya.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday, qorigii baan soo qaatay.
Haye.
Qorigii markaan soo qaatay, labadii nin oo ku foorara baan qorigii sii daayay.
Haye.
Rasaastii markaan riday, markaa rasaasta hoos umaan ridin, sababtoo ah haddaan hoos u rido dee saddexdaba way qaadanaysaa, Geedi iyo labada kale bay ku dhacaysaa.
Haye.
Marka kor madaxooda, maadaama ay saa u foorareen, foorarkooda iyaga la siman baan saa u riday, korkooday markaa ka dhacday, labadiiba way boodeen. Xabadihii baan kasii daba riday, kolley mid baa xabada ku dhacday, meel kaga dhacday garan maayo, oo dhiiggiisaan mar dambe arkay.
Haye.
Cabdilqaadirow, Geedi baan soo dul istaagay. Geedi aad buu u taahayaa.
Waa Fariid ha odhina, suga. Waa Fariid ha odhina, hadda baadegina. Geedi inuu nool yahay in kalan kala ogaanaynaa. Hadda baadegina, u kaadiya, ku soco.
Geedi aad buu u taahayaa, Geedi aad buu u riimayaa. Geedi baan soo dul istaagay. Cabdiqaadirow, Geedi saddex mindiyood baa ku taala, mindiya halkaa dhuunta kaga taalo, mid baa kusii foorarayba, mindi caloosha kaga taalo, midna dhinac keli kaga taalo. Saddexdaa mindiyood baa ugu culculus waxa ku yaala. Dhaawacyo badan baa ku yaala, laakiin saddexdaa mindi ayaa ugu culculus.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Naftaa ka gurmaysa marka.
Uu taahaya, aad buu u xumadoonayaa, aad buu u kaarayaa, aad buu u riimayaa, qoftee culus buu u eegyahay.
Naftaa ka gurmaysa. Allah ha u naxariisto. Haye.
Cabdiqaadirow, meelaan u qaado iyo cidii qaada iyo meelaan geeyo iyo waxaan sameeyo midna garan maayo. Halkan aan qorigii sidaa marba xagganaan u wareegaa, xagganaan u wareegaa, xagganaan u wareegaa, waan jaah wareersanahay. Talada way iga wareersan tahay. Haddaan sidii u jaah wareersanaa, yaa muslimnaa, yaa alla, yaa i caawiyo, yaa i caawiyo, yaa i caawiyo, marna soo dul istaagayo, marna ka dul dhaqaaqayo, ayaa Ilaahay wuxuu albaa-ooda soo taagay aabbahay.
Haye.
Aabahay baa Ilaahay ooda soo taagay. Aabba markuu saa usoo galay, alla aabba, maadigiibaa aabba, Geedi waa la dilay aabba, nimankiibaa dilay aabba. Aabbaa saa u eegay Geedi. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Inankaana waan qaadaynaa, haddee nimanka Geedi dilay idinkana idinkama tegi karayo."
Haye.
Wuxuu sameeyey, awr buu soo qaaday, awrkii baa la saaray gogashii. Qofka marka lagu qaadayo dee gogashii la saaray, wixii buu ku xidhxidhay aabo. Xaafad markaa in xoogaaya noo jirta ayuu tegey.
Wuxuu ka soo kaxaystay islaan iyo oday. Wuxuu yidhi kaalaya xoolaha ama caawa noola seexda ama soo dareeriya. Markaa xilliga lama soo dareerin kara, waa inay la joogaan caawo, aroortiina dareeriyaan oo gurigooda geeya.
Haye.
Anigii iyo hooyo iyo ilmihii yaraa iyo geediyo markaa iska culus oo la sido, waan soo baxnay. Laba awr ayaan soo qaadanay.
Haye.
Waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay. Tuuladii baan nimi. Tuulada markaa nimi, labadii awr buu aaba saylada geeyey, wuu soo iibiyey. Gaari baanu qaadanay, magaaladii baan tagnay.
Haye.
Geedii dhakhtar baa la dhigay. Geedii xaaladiisu markaa aad bay u culus tahay. Geedii uu ka kacayaa, qofna isma laha. Qof kastaaba markuu saa u eego wuxuu odhanaya ninkan waa finished, ma ninkan waa finish geedi, khalaas, adduunkii way u kala dhamaatay isaga iyo adduunkii.
Haye, thank you.
Shukri Axmed walaal.
Walaashay. Thank you walaashay Shukri, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Qofkan ma noolaanayo, ma noolaanayo. Marka la yidhaahdo qol intaan galo oon ooyo ooyo ooyo, waxaan dhahdaa adigaa waxaa ugu wacnaa, adigaa geedigaagii sidaa u galay, adaa nimanka u shirqoolay, qorigiisu hadduu ag uu lahaa nina kumuu dhaceen, geesiguu ahaa la loodin waayey, adaa saa u galay. Halkaasaan ka baroortaa. Hadhow baan soo kaca.
Haye.
Cabdulqaadir oo geedi 3 bilood ayuu dhakhtar ku jiray. 3 bilood wiig markuu xaaladiisu aada u culus tahay, maalin buu soo yaro fadhiistaa. Markaasuu yiraahdaa waan fiicanahay, waan ladanahay, ilmihii yaraa ka warrama, idinku saa tihiin.
Haye.
Naftayda markasta waan canaananaya, waxaas leeyahay bal haddaad u sheegi lahayd, odhan lahayd ninkiibaa yimi, saasuu ii hadiday, geedi isagaa wax samayn lahaa, isagaa feejignaan lahaa, isagaa idinla joogi lahaa. Sagaashanka waa canaananay. Cabdilqaadir 3 bilood bay ku qaadatay geedi in la dhayo, antibiotic badan lagu mudo. Muddo badan bay qaadatay in dhaawacyadiisi la dhayo. Muddo badan bay qaadatay mindidihii ku dhacay, maadaama midiyo raamays maaroobay oo dee wax kasta ay kusoo sameeyeen, wax kasta kusoo qasheen, jirkiisii infection ku dhaliyey ay ahayd. 3 bilood bay qaadatay infectionkii jirkiisu qaatay in laga qalajiyo, laga maydho.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ugu dambeyntii geedi lugihiisu kusoo istaagay.
Haye.
Geedi lugihiisu kusoo istaagay. Geedi dhowr iyo toban casho kalaa lasii baantay. Alxamdulilah, geedigaygii aan aqaanay ee caafimaadka qabay ee xoogga weynaa ee ladnaa ayuu Ilaahay iiga dhigay oo ii noqday.
Okay, geedi markuu soo kacay markuu weydiiyey qorigiisa cidda ka hoo qaatay?
Ima weydiin markaa, laakiin anigaa naftu waxay leedahay wax kasta siday dhaceen u dhaceen u sheeg.
Haye.
Cabdilqaadir ow geedi habeenkii dambaan la baxay. Waxaan kuhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Markasta waan soo dul istaaga, talo ma u sheegtaa dhibaatadu see u dhacday? Haddana waan baqaayo, waan la noqdaa, waan la soo dul istaagaa, haddana waan baqaa, waan la noqdaa. Maalintii dambe waxaan isiri naftu hal mar bay baxdaay, dhibaatadu see u dhacday iyo waxa dhibaatada sababay u sheeg.
Haye, Ilaahay baan ku dhaariyey, tani mid la daayay miyay tahay? Ilahay baan ku dhaariyey, yaa tanoo kale waa lagu janno tegi lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow saa markaan ula soo fadhiistan ku uri waxaan rabaa inaan kuu sheego geediyo ayaa haddana waxaa ii sawirantay isagoo bahal feeda iga soo jaray, ilaaday, igu tuntay, i furay, iga tegay, iga fogaaday, ba-ay, balanbalay. Filin dhan baan daawaday. Markaasaan intaas ka noqday, xoolihii baan u xiisay, de miyigii adhigeennii iyo xoolaheenii baa dayacan, miyaynaan ku noqonayn? Markaasuu yiri maya, waan ku noqonaynaa. Magaalada maxay noo yaalay? Inagu dad magaalo ma nihin, miyigaan degannahay, xoolo miyii baan leenahay, miyigeeni baan ku noqonaynaa. Waa runtaa, way naga dayacmayaan xoolihii, xoolihii ma kala hadhaan. Waxaa laga yaabaa hadeerba in wax badan dayacmeen. Marka miyigii waan ku laabanayna, waan ku laabanaynaa, diyaar garow.
Bal idin xooleysa. Haye.
Waayahay Cabdulqaadir oo miyiga saan u karahsanayo iyo saan uga warwarsanahay iyo saan u xanuunsanayo iyo markaan miyiga soo xasuusto xaaladaydu say noqonaysa, haddana sidaan ka baxa markaan waayo baan xoolihii odho anigaaba xasuusiyey. Dhowr cashaan sii joognay miyigii iyo gurigaygii ayaan ku noqonay.
Yaa.
Aabo naga hadhay markaa, aabo magaaladu nagaga hadhay. Aabo adeer buu soo dilay, adeer buu raadiyey, adeer buu soo helay, adeer buu soo dilay, kow ka soo siiyey, nafta soo dhaafiyey.
Ilaahay kuuma sama darnaadee, aaba aarsiguu rabay uu kasoo midho dhaliyey. Marka aaba magaaladii buu nagaga hadhay, hooyana way la hadhay aabo. Anigii iyo ilmahaygii iyo Geedi ayaa miyigii usoo noqonay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer bacyo yaa kula weeye. Haye.
Cabdilqaadir, miyigii haddaanu soo noqonay, Geedi waxba uma sheegi karo, say wax u dhaceen uma sheegi karo, afkayga ma kala furi karo. Miyigii haddaan kusoo laabanay oon halkii joogno oo aan ku idhahda hayga tegin nimankii, markaasuu idhahdaa nimanku waa kuwaan rababa, indha maalintaan ka qaado noolaan maayaan. Qorigiisu markasta uu cabaysan yahay, rasaastiisu kama kala go'do. Magaalada markaan ka imaanayna wixii ugu badnaaye uu sitay rasaas bay ahayd.
Geedi markaa uu dagaal tegaya, raggii buu rabaa inuu ka arsado.
Haa, dibintuu saa cunsaya, nimankaa arag maantuu ku arko inay isagii nimankaasi kala baxaan buu rabaa.
Haye guys, like tama saartaan please. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalin buu naga tegey. Markaa Geedi raashinkii baa naga go-ay, uu tegey, uu safray, magaaladii buu aaday.
Yaa.
Miyigii yaa looga tegay? Aniga iyo inankii yaraayoo keliyaata. Inankii yaraa markaa xoogaa buu ii weynaado, sanad buu adigu jiraa, sanadkiibuu hadda madaxa la geliyaa, weli sanadkii uma buuxsano. Markaasuu raadkii dhaqaajiyey.
Yaa.
Cabdilqaadiro, way adkaanaysaa, hadday adkaanaysaa hadda iyo naar naar kale u diyaar garooba. Adkaatay waxaan ahayn ha soo qorina, laygtana sax.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadir, haa.
Bismi illah.
Uu naga tegay Geed, magaaladii buu aaday.
Haye.
Magaalada markuu tegayay, Geedi waan baqaynaa, Geedi waan jubaalkeenka, imse bilood baan joognay buu yidhi halkan. Nimankii eriyada way ka tegeen. Mida kale, mid odaygii xabad ku dhuftay oo kii dhiiggiisu halkaasii wadhnaa dhimay baaban u malaynayaa midi. Ka kalena eriyadan ka guur, wax sheegaya ma arag, indhoweyd wax ka sanqarinaya ma arag, meelay mareen ma arag. Gabadh adag iska dhig, jileeca haysbarin, waxaasoo xoola abaad haysataa. Waan soo noqonayaa, hadday u badato ay u badato oon gaari xitaa waayo, 10 cashaan maqnaanaya. 10 casho ma wax badan ba isii sug. U baxay Geedi. Hadalkiisu uu kooban yahay, hadalkiisu ma badna, in yaroo dantaadaabuu kuu sheegaya, horuu sii dhaqaaqaya. Ama ha kaa dhaadhacdo sida kiniinka u laq, ama yay kaa dhaadhacno, halkan dhuunta ha kuu istaagto, adigay kuu taala.
Haye.
Uu iska tegay. Habeenkii seexana shita maanaan arag, habeen labaad seexana dhibaato maanaan arag, habeen saddexaad seexana caafimaad kusoo toosnay. Arigii baan subaxii dareeriyey, daasada u tuuray. Arigii haddaan dareeriyey oon meeshii ariga joogno oy duhur tahay, ilmaha yari waa kan raad dhaqaajiso arigan, waxarahan uu la ciyaaraayo, waxartaasuu qabsadaa, markaasuu dhacaa, markaasuu kacaa, markaasuu daba raad dhaqaajiyaa, markaasuu cunugii yaraayo ariga ku dhex jira oo aan meel yar saa u jiifon saa u daawanayo ayaa waxaan arkay cunugii yaraa wax haf la yiri.
Yaa.
Cunugii yaraa haf wax la yiri baan arkay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Cabdilqaadirow, saa haddaan u eegay, waa kii goob ka daba orod baan isroo laad intuu halkaa beerka igaga dhuftay oo iska kay rogay. Ilmahaygii anigoo arkaya buu halkaa la maray. Kuwii hore mabaan arki jirinba, inta meelahan la qaato saa loo qabtaa lay mashquuliyaa la qaadanayay anigoo arkaya. Kuwii hore markaan saa u dhalay bayba ahaayeenoo qaarkood waxay yihiin wili gabadhba aanan garanayna. Kaan soo koriyey, een kusoo tabcay, een jeclaaday, een qalbigayga siiyey, ee sanadka gaadhay, ee sanadka haystay, een aabihii dartii uu shirqoolayay, ubax yaraan ku indha doogsanayay, halkaasaa nala maray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ka daba orod baan isiri, soo qabaan isiri, bahalkee baan isiri. Markaan arigii ka goostay, isagiina uu iga sii goostay, aanan gaadhin dee suu soconaya waa si shaydaani masi aan gaadhaya anigu baan isiri, ilmahani teg, adna waad ka daba tegi, yaa idiin muslina. Waan iska soo laabtay. Waxaan isiri bal iminka 3 cashuu maqan yahay Geedi, hadduu yimaado isagaad u sheegiyo, bal iska soo laabo.
Haye.
Cabdilqaadir oo arigii baan soo dhex fadhiistay, halkii baan ooyay. Kolba waxaan israahdaa Arigaa ba iyo bela kugu dhacday, ilmihii yaraa maad ka daba tegtid oo ninka ku qabsatid. Wadadii baan maraa, haddana markaan xoogaa sii socdaan soo laabtaa. Arigii barbaa dabaca u timi, dacawo cuntay, intii soo hadhay baan maqribkii soo xoreeyey. Gurigii baan imi, gurigiioo madow baan jiifaa, gurigiioo leerhkii ka damay baan jiifaa. Ilmahaygaa yar baa leer u ahaa, fiinuus uu ahaa, toosh uu ahaa, shamac ifaya u ahaa. Gurigiiyo samiiri, arigii unbaa halkaa ku xoreeyey, maan soo lisin, waxaana umaan dhigin. Anigiibaa taydii qaadi kari la, meel baan saa isugu tuuray. Anigaa iminka naftaydii dhiibay.
Haye.
Habeenkii halkiisaan uga ooyay, waagu ii beri, arigii baan soo qaaday, meeshii baan keenay, bal inaan meelaha ku arko, bal inaan meelaha ilmahaygii raadkiisii baan arkaya. Meeshuu iigu ciyaarayay baa ii sawirman, waxarihii uu la ciyaarayay baa ii sawiran, wixii oo dhan baa ii sawiran. Sawir muxuu ii qabanaya? Sawir muxuu ii taraya? Cabdilqaadir oo 3 casho markuu ilmihii lasii maqan yahay, anoo maalin geed saa u fadhiyo xawilan oo saa u eegaya, waan arkaa waxa soo socda, mana arko. Mar waxaa jirta aada xawilan tahay, wixii eegayso aragto, haddana aanad arkayn. Aan saa u eegayo oon saa u fikirayo oon arko waxa igu soo socda aanana arkin, ayaan hal mar waxaan ku war helay wax halkaa garhka iyo wejiga iyo dhuunta iyo intaaba saa ii qabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa.
Dhuunta, garhka, wejiga, intaaba wax saa ii qabtay. Markaasaaban hurdo sidii wax kasoo kacay indhaha saa u kala qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maxay tahay sheekadan baalidan iyo cabsida maranay iyo naxdinta? Acuuduka billah. Haye.
Cabdilqaadirow, waa goobo laftarkiisii.
Yaa.
Waa goobo laftarkiisii weeye. Saa hadduu halkaa dhuunta ii qabtay oo uu saa ii gilgilayo oon indhihii uun caag ka dhigay, hadal markaa iguma jiro, dhaqaaq iguma jiro, carar iguma jiro, waxba ma qaban karo. Indhihii aan caag ka dhigay oon isleeyahay khalaas, ilmahaagii halkuu maray baad adna maraysaa. Marna aan isleeyahay ilmahaagii ma weydiisaa xaguu geey, oo ilmihii iiga dhex muuqdo. Markaa dhibaato kale iima geysan, ima dilin, waxba iguma sameyn, laakiin dhibaato tii ugu xumayd buu iigu sameeyey, tacadi buu ii geystay.
Yaa.
Tacadi buu ii geystay, uu iska tegay.
Ugu guursadayba.
Haa, Cabdilqaadirow, iska teg. Noloshii way igu adkaatay, cidladii way igu adkaatay. Ninkan dhibaato ii geystay, iska teg, anytime buu soo noqon doonaa, soo noqon karaa, wax alaale wixii madaxiisa ku dhacana uu samayn karaa.
Dee Geedi markaa misu maqay, marka maxaa maqnaysiiyey?
Waa iminka 7 cashuu maqan yahay, 7 casho ayuu markaa maqan yahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii ku xigtay sideedaad ma iman, sagaalaad buu yimi oo sidii oo kale uu tacadi igu geystay. 10aad ma iman, Geedina ma iman. 15 casho meeshii markuu Geedi maqan yahay, shan afar jeerna ninkii ii yimi oo dhibaato ii geysto iska tegay, ilmahaygiina maqan yahay, meeshii ku cidlooday baa waxaan siri arigan iyo aabahood iyo howlahan iyo waxaan ba intaas kaga tagto, iska dhaqaaq. Ninkan maalin kasta dhibaatada kuu geysanaya, tacadiga cunaha, markuu markaa habeenunba dawaagii qabay, habeenunba wax iga qaadan jiro, maan arki jirin wejigiisa, indhihiisa. Markan indhaha galkuu saa uga soo saaraya, carabka gebigiisiiba banaankuu keenaya, wejigiisaabaad ka cabsanaysaa, baad ka baqaysaa.
Yaa.
Wejigiisa indhaha galkuu kasoo saaraya, indho cascas oo waaweyn oo gudguduudan, carabka banaankuu keenaya, caliyadu saasay uga daadanaysaa, saasuu gebigiisuba saa cidiyaha iyo gacmaha saasuu usoo koojinaya. De qofaad ka cabsanayso, qof caadiya aan ahayn weeye.
Waana wax farma jimeenle oo farihiisu nooc kale yihiin iyo wejigiisa.
Ha, adkaaday, adkaaday, adkaado, saamoobay, saamoobay. Waxaan is iri ninkan iyo dhibaatadan iyo cabsidan iyo maalin kasta werwarkan uma dulqaadan karayside, maca arigu isagoo halkaa taagan ka dhaqaaji. Cabdilqaadir oo maca arigii baan ka dhaqaajiyey. Reer luusaan u socday, u socday, u socday, u socday, reero malaa 2 saacadood meeshii aan joogay noo jira baan u tegey. Waa shoogsanaho, sidii qof shoogsan baan ahay. Reerkii markaan u tegey waan iskala fadhiistay. Waa gabadh xanuunsanaysa unbay dhahaan, dadkeedii baa ka daba imaan doona.
Reerkaasi cawbay halkaa ii dhigaan maantii saan joogo, ilmahaygii baan idhahdaa, ilmihiibaa iisoo habeenkii markaan seexdo, ninkii indhihii sidii iyo gacmihii uu sidii soo lahaa iyo dhareerkii ka daadanaya, carabku banaanka u saaray, wixii baa ii sawirmaya.
Ma Dhareer ba ka da'ayba?
Dhareer baa ka da'ayay, carabka banaanka usoo saarayay, dhareer baa saa uga da'ayay, waxba si kale ka ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadma, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah caawa baartigan 19-ka halkaas ku joojin doonaa. Laba baarti oo fiican iyo sheeko fiican baa caawa laga sheekeeyey, sheekooyinkuna aad bay u badnaayeen. Aad baad umahadsantihi guys. Waa inoo habeen dambe iyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxaan iyo wax lamida inaanu Ilaahay idin tusin. Ilaahay hal mar ba idin ducaynaya, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu carruurta waxaan idinka ilaaliyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaanu juudaan kugu sababin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaanu carruurta musiibo kaaga ridin. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa carruurta inaanu Ilaahay cudur kaaga ridin. Sheekooyinku waxay ugu xanuunka badan yihiin markay carruurta gasho. Hooyo carruurteeda ka maqan tahay, adduunka wax ka xanuun kulul ma jirto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaanay carruurta kaa maqnaan. Hal habeen baa laga yaabaa haddaad carruurta ka maqnaato inaad dareento. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay waxaas iyo waxaan lamida inaan idinku keenin. I love you guys. Intay nolol jirto jira. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Bye bye.